War degdega, daawadayaal, iyo sidoo kale xooga dheeraada. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka badbaaday qorshe xoogan ay u dhigeen Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni, ka gadaal markii ay saakay ugu yeereen The Airport Hotel, ayna ka dalbadeen inuu kusoo biiro Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe ay ka tirsan yihiin, sidoo kalena xubno ka tirsan Madasha Samata Bixinta mucaaradkana ay qeyb ay ka yihiin. Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni waxa ay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ka dalbadeen laba qodob. Midka koobaad oo ah in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku soo biiro Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed si uu qeyb uu kaga noqdo cadaadiska iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee sida ba-an xilligan kaga soo horjeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Iyo qodobka labaad oo ah haddii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ou diido inuu kusoo biiro Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed, ou geli doono go-doon siyaasadeed, ousan heli doonin cid kursiga la raadisa, hadday noqoto siyaasi mucaarada oo ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ama sidoo kale Madasha Samatan Bixinta mucaaradka. Madaxweyne Farmaajo arrintaasi asaga oo fahansan in muddana amaba horay uga diiday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu kusoo biiro Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed, ayaa si cad waxa ugu sheegay inuusan hadda diyaar u ahayn xilligan la taagan yahay inuu kusoo biiro Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed, ouna yahay siyaasi qunyar socda, aaminsanna in isaga oo gooni u taagan Axmed Madoobe, Siciid Deni ama Madasha Samata Bixinta toona aanan ku biirin ama la yeelan xulafo siyaasadeedna oo ku guuleysan karo kursiga, maadaama Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loogu yeero xabiibu malaayiin, sidoo kalena uu yahay siyaasiga ugu saameynta badan xilligan siyaasadda Soomaaliya. Soo dhawaada, saaxiibayaal, daawadayaal, wixii ay ka wada hadleen xogta hoose oo laga hela kulankaasi iyo siriiqdan halista ah oo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay rabeen inay u dhigaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse maadaama uu yahay nin siyaasi rugcadaaya oo ku fahmay in uu galo dabinkaasi ay bacaadka ku duugayaan oo uu rabo in Farmaajo ou lugta uu la galo oo ka badbaado. Muuqaalkan oo dhammaystiran ayaan kula wadaagaynaa dhammaanba xogahaas, waxaana sidoo kale ku dul istaagaynaa kulankii saakay iyo sidoo kale waxyaabihii ay kasoo baxeen iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu kaga falciyey arrintaasi. Muuqaalka laygareeya, channelka subscribe inay soo gaaraan wararkii warbixinada xiga ee halkan aynu kusoo daabacno. Mahadsanidin, daawadayaal. Aynu ku bilownay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa war-saxaafadeed oo soo saaray waxa uu warbaahinta uu kula wadaagay maanta kulan ay yeesheen madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaana u yeeray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaga oo doonayay in ay ku qanciyaan inuu kusoo biiro Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale Madasha Samata Bixinta mucaaradka ee uu hogaamiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Farmaajo ayaana waxa uu sheegay in ay ka wada hadleen xaaladda siyaasadeed iyo sidii looga gudbi lahaa caqabadaha taagan ee ka dhalatay khilaafka ka jira dalka oo dhinaca siyaasadda ah. Sidoo kalena waxa uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sheegay inuu dalbaday labada dhinac ama madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni ay ku midaysan yihiin inay sii wadaan wadahadalada siyaasadeed oo dalka loogu helayo sidii loogu jihay lahaa doorasho ogol lagu wada yahay. Sidaasi Madaxweyne Farmaajo ayaa leh, isaga oonan ka tirsanayn Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed, sidoo kalena shirkaasi ama lagu casuumin. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana sidoo kale wadahadalada la filayo in ay yeeshaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka soo dhoweeya kuna bogaadiyey inay kulankaasi uu yahay mid muhiima, ayna sii wadaan madaxda mucaarad iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa yidhaahday: "Waxaan soo dhoweynayaa imaashaha labada madaxweyne Puntland iyo Jubbaland waaye ay imaadeen magaalada caasimadda Muqdisho si xal loogu helo," ayuu yidhaahday, "dadaalada lagu samata bixinayo siyaasadda dalka iyo sidoo kale kala tegidda Siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale kuwa muxaafidka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana sidoo kale xogaha dheeraadka ee laga helayo kulankan oo la yeeshay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni ayaa laga helay xogo intaasi ka dheeraada. Farmaajo waxa uu ugu tegey markii hore madaxweyne Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni inay ka wada hadlaan arrimaha siyaasadeed. Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni ayaana maalmahan waxa ay kulamo ay la yeelanayeen madaxda siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana waxa ay usoo jeediyeen inuu kusoo biiro Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed si uu qeyb uga noqdo dadaalada ku aadan samatan bixinta dhinaca siyaasadda ee dalka, maadaama xilligan khilaaf xoogan oo u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo mucaaradka oo ka taagan yahay gudaha caasimadda Muqdisho. Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni ayaana ku dhowaad muddo toddobaada waxa ay ku sugan yihiin Muqdisho. Wax kulamaa lama aynase yeelan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, marka laga soo tago in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ou salaan midba mar oo ugu tegey kuna soo dhoweeyeen halka. Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaana labadaba u tegey, balse madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaaba dalka iskaga baxay ka gadaal markii uu wax u muuqda cunaqabateyn siyaasadeed ou saaray xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, isagoona gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Dhinaca kale, doodaha la xiriira wax ka beddelka dastuurka ayaa weli sii soconaya, waana mid ay si weyn ay u diidan yihiin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Qodobada ugu adag ee ugu horeeya ay ka wada hadlayaan ayaa waxaa qayb ka ah wax ka beddelka dastuurka oo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku ay si weyn ugu eedeeyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaana doodan ka yeeshay.
Xildhibaanada, salaamu calaykum. Salaam bacdigeed, point of order yar waa waxaan u qaatay xogheeyaha ninka guddoonka oo guddiga dastuurka labada qodob si daacada ugama hadlin. Miduu rajaxay, midna waa qafiifiyey. Anagu ma qabno, raallina kama nihin qodobka koobaad. Saas darteed xildhibaanada waxaan ka codsannay qodobka labaad, kaasaan ka codsannay oo maamul goboleed ah, xaq gooniana kuma rabno. Ninkaas warkiisa marka mana loo qaadi karo. Asalaamu calaykum.
Maqaamka caasimadda, waxaan filayaa inaad haysaan laba xulasho. Xulashada koowaad.
Xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanka doodiisa aan u dayna si adinkan u fahamtaan, hadhowti meeshaa ka jaan qaadi lahaydeen.
Sanaanta awoodda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qodobkiisa 61aad ee ka hadlaya heerarka dowladda, wuxuu inuu keligiis istaago. Mabaadi'da guud ee la xiriirta mabaadi'da xiriirta federaalka, xildhibaanada dood weyn oo nuxur leh kamay soo jeedin. Sidaas daraaddeed waxaan u qaadanaynaa inay sideeda ay u aadeen. Maqaamka caasimadda, waxaan filayaa inaad haysaan laba xulasho. Xulashada koowaad oo ah caasimad, gobol caasimad ah oo ah magaalada gobolka Banaadir inuu noqdo saldhiggii ummadda Soomaaliyeed noqdo.